Waa hagaag daawadayaal, bal intaasaan kaga gudubno hogaamiyaashaasi mucaaradka oo ka hadlay dabcan arrintaasi. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ka hadlay horey baan laakiin idinla wadaagnay clipkaasi iyo wasaaradda caafimaadka, wasiiradda wasaaradda caafimaadka oo iyaduna arrintaasi ka hadlaysa. Dabcan horey baanu idinla wadaagnay oo waad ka heli kartaan SSTV iyo channelka Jigjiga Cableba. Waa hagaag, Somaliland anaadna Madaxweyne Muuse Biixi dabcan wuu ka hadlay. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu sheegay maxaa ka mid ah?
Nurow, waan horena waan u sheegnay dabcan madaxweynaha Somaliland inuu ka hadlay dabcan cabsida la qabo oo ah in cudurkan uu meel kasta gaaro. Markaad qiyaasto macnaha suuq ku socday xawliga yay ka mid tahay in maaragtay hogaamiyaashii Soomaalida ay dhammaanba inta badan ay hadlaan oo ay ka hadlaan cudurkan iyo shacabka sidii ay u xakameyn lahaayeen ama ay uga hortagi lahaayeen iyo sidii maaragtay goobaha caafimaadka oo kaleete ay u noqon lahaayeen kuwo maaragtay aad u diyaar garooba, oo haddii in case la helo cudurkaasi kiis ka mid ah uu soo gaaro dhulkii, waxaa weeye sidii maaragtay loogu dadaali lahaa qaabkii loola tacaali lahaa qofkii la arkay inuu cudurkaasi hayo, dadka kaleetana waxaa weeye ay aad waxaa weeye ay u taxadari lahayn, isu ilaalin lahaayeen. Marka madaxweynaha Somaliland waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu ku hadlay dabcan waxay ahayd in cudurka maadaama uu yahay cudur halis ah oo khatar ah oo si degdeg ah ama maaragtay si dhaqso ah ku faafaya, in bal la sameeyo tallaabo kasta oo la isaga xakameyn karo in uu deegaanada Somaliland soo gaaro, dadka ama howlwadeennada caafimaadkana ay isu diyaariyaan si maaragtay aad iyo aad u fajigan waxa weeye dadku ay uga taxadaraan cudurkan, qofkii uu hayo iyo dadka maaragtay cudurkaas lagu tuhmayana aan xiriir lala sameyn toos aha. Marka waxyaabaha ugu wanaagsan waxay ahayd digniinta iyo maaragtay in ka hortag la sameeyo iyo in maaragtay aad dadku ay u taxadaraan iyo in talooyinka caafimaad ee dhakhaatiirtu ay soo jeedinayaan in la qaato sidii maaragtay qof walba uu caafimaadkiisa uu ilaalin lahaa.
Waayahay daawadayaal, bal waxaan idinla wadaagaynaa muuqaalka madaxweynaha Somaliland oo dabcan arrintaasi ka hadlaya. Daawasho wanaagsan.
Maanta halkan waxaan isugu nimid, waxaynu ka hadlaynaa waa arrinta xanuunkan adduunka ku faafay ee viruska. Ilaahay inooma keeno, laakiin adduunka dadkii ku noolaa meel kastaa jooga adduunka dacalkiisa warwar buu ku abuuray iyo cabsi. Taa caalamkaynu kala mid nahay. Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Inaguna taa adduunkaynu kala mid nahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro saaka. Shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airportka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantii, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standard ah. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee lug inagu soo gala, Ilaahay baynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meel laba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hoyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hoyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribku wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen, 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 100 iyo 38 qof oo baasanjara, wax laga shakiya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakiya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waago gobolku inoogu dhacay. Ilaa imikana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa ma hayno. Taxadirkaa waxaynu saa u leenahay aynu isugu xidhnay warkaa ilaa goobta, ilaa madaxtooyada, ilaa wasaaradda. Dee darinkii wuu inagu soo dhawaaday. Marka Cabdisabiin hore lagu sheegay dalkeenu isu furan yahay, cabsi baynu wada qabnaa, waynu iska wada eegaynaa arrinta. Marka Ilaahay mahadii waynu nabad qabnaa. Waxaanu se qabnaa werwer adduunkao dhamina qabo, gobolkeenana ka soo dhawaaday. Darhata waxaan magacaabay shan wasiir oo hogaaminaya arrintaa oo shaqo qaran. Shantaa wasiir oo kala ah si agtiin uu hogaaminayso caafimaadku, daakhiliga, waxbarashada, awqaafta iyo warfaafinta. Wasiirka daakhiligu dalka oo dhan iyo gobollada iyo degmooyinka saa ka mas-uula. Marka haddii loo baahdo tallaabo in la qaado, culayska u weyn isagu saarmaya, amnigiina isaga haya. Wasiirka awqaafta dadka inta u badan ee warka gaarsiisa ee culimo leh ee masaajid leh ee waxyeelana isagaa isgaarsiintooda laga raba inay wasaaradda caafimaadku isagana hawshaa u dirto uu fuliyo. Wasiirka waxbarashada waxaa hayaa in ku dhow 600,000 oo arday, haafa malyuun arday dadka u badan buu hayaa oo ku xiraysan meelo xidhan. Ardaydana kalaasada qaar bay 80 wada fadhiistaan. Boodhinaa jira tiro badan oo laga yaaba habeenka inay 50 meel wada seexdaan. Xilkoodii baa saaran. Waxaa kaloo inoo xiraysan maxaabiistii oo meel ku xirsan oo u baahan in la ilaaliyo inaanu cudurka u tallaabin. Waxaa la mid ah dadka dhakhaatiirta ku jira ee buka oo u nugul oo u baahan in la ilaaliyo. Waxaa u baahan ciidamadii oo xeryo ku jira oo u baahan in la ilaaliyo. Intaaba waxaa ka badan inta qayasha ee mafaarishta isugu timaada in war soo hayn oo u baahan inay is ilaaliyaan. Adduunka oo dhammi wuxuu isku raacay ma laha dawo lagu daweeyo ee waa laga hortagaa. Stebiska liyaha laga hortago waxaa ugu horeeya in meelaha lagu soo ururiyo la daayo, ururka in la joojiyo. Caalamka o dhan baa isku raacsan. Innagu meelo badan ururkoodu waxaa ku jirta nolol maalmeedkeena, sayladaha xoolaha shaqaaleheen u badan iyagu tagaa, suuqyadan wax lagu iibiye ee khudaarta iyo cuntada iyo lagu ilow kala adeegtana dadkeenna inta u badani iyadoo u shaqa tagaa oo kaa maarmi karaan. Haddaba waxaa loo baahan yahay ka maaran waagii nolosha iyo caafimaadka saynu u ilaalinaynay in la iswaafajiyo. Waxaan doonaya inaan u sheego ummadda Somaliland iyo dadkao dhan iyo wixii deganba inaynu maanta ku soconayno awaamirta wasaaradda caafimaadka. Cid kale amar kama bixin karto, cid kale kama warrami karto. Anigoo madaxweynihii waxaan raacayaa amarka uu isiiyo dhakhtarka u hadlay wasaaradda caafimaadka. Istaag, taagnoog, gooraan kuu xidhana waan aqbalaya, cid ha salaamin waan aqbalaya, kama hadli kartid waan aqbalaya. Wasiirku tiisuu raacaya, jananku tiisuu raacaya, saxafigu tiisuu raacaya, ninka baayac musharkii toodu raacaya. Sidaa waxaa ku jirta danteenna saa nabad gallo. Laga bilaabo iminka maalin walba guddigan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmaya oo ku saabsan uun caafimaadka ah. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax, sayladu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoyaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadano. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda Iyagu maanta laga bilaabo sibay u howlgelayaan, gobolladana oo laga soconaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba. Xadkeena dheer meelaha la tegi doonaa, meelaha la ay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad. Diyaarado badan ma lihin. Diyaaradaha yimaada waxaa ugu badan Taargesa timaada ee baashir kasta inta ka soo gada xuduuda ka badan. Dadka Etoobiya laga soo qaado 100 ama 200 bay soo qaada, waa arkaysaan Wajaale ka xoogweyn, Wajaale 500 ee arag soo gale, labada boqol ee ka soo degay airportka waa bay urursan yihiin, waa la ururin karaa, waa la qaban karaa. Marka waxaanu haynaa xad Lawi Caddo ilaa iyo Ceelaayo oo Boosaaso agteeda barsaa u raaca xadka, halkaa ka wareeg Boohoodla dhaaf, ka soo wareeg xadka xeebta dib ugu noqo. Xadkaa waxaanu kaga nabadgelanaa oonu tallaabo qaadanaa in dowladaha aynu jaarka nahay, bari iyo galbeedba, dhinaca bari waa Puntland, dhinaca waa Etoobiya, waa Jabuuti, inaanu iyagana la yeelna xiriir aad iyo aad u midaysan oonu colkan iskaga daafacno. Waa inu wasaaradaha caafimaadka ee dalalka dariskiina ka midoobaan oo tallaabo isku mid a qaadaan baynu gelayna oo la xajin. Marka maanta waxaan idinku yeedhay inaanu dadkeena warkaa gaarsiino. Waxaasaa jira kolba tallaabada la qaadaya laga maarmaanka ee loo baahdo wasaaradda caafimaadka ee guddidanaa bixinaysa. Haddii la odhanayo halkaa hala xidho, haddii la odhanayo tallaabada hala qaado, oo tallaabo kasta ah, ilaan wixii waa dhibaatayna dul taalle. Maxay Soomaali tidhaahdaa? Nabad wax kuma yeeshee dhibta toogahay. In haddii wax nagu soo baxaanba aynaan noqonin dee xaggan u dhaqaaqna, inaan wareerin ee inoo jeexnaato tallaabooyinka aynu qaadayno. Koow, laba, saddex. Fariinta ugu horeysa aan ka codsanaya waxa weeye in loo hoggaansamo awaamirta dhakhtarka. Kolka hore waxa la yidhi hala yareeyo meelaha lagu soo buuqayo. Aroosyaa jira, qaylaad baa jira, xafladaa jira. Intii laga maarmi karo waa in la yareeya. Ila waa nafteena waxaanu ka hadlaynahay. Taa marka la yeelo, waxa yaalaha ku xiga ee la sheegay aynu wada ognahay faraxal leh. Iminka aniga dhakhtarka waxay siinayaan maalmahan ay iga wareeriyeen. Waxaan ahay dadka markay ama hadlayaan ama meelaha joogaan farahooda meel dhaqdhaqaaqa badan san yidhaahda hayso inta maa taan baa laygu yidhi, waa tay ugu dhib badan meel xaadaba gacmaha. Idin kale waa la siinaya amarka. Aniga amray la hadhaq wejigaa ha u dhaweynin gacmaha. Idina wada qabtaan amarkaa, dhammaantiin waynu wada qabnaa dee amarkaa, ilaa caafimaadkaa ku xidhan. Marka dadka gacmaha dhaqdhaqaaq badan anoo kale dee waa mar walba xusnaataa dhaqaajin muraadii hadda ka baxaysa xagga ka qabo. Marka ama raacankaasoo shakhsiyan lagu soo socday qoysba. Intaa waxaan dhaafay laba qolo ayaan fariintaa u sii maraya maanta u soo baxay. Mid waa culimada. Culimadu warka ay dirayaan waa in midoobaa. Dad baa waxay idhaahdaan cudurkan kuma dhaca muslimka, gaaladu ma ku dhaca, oo waa wax gaaladu inoo kaleeto. Waa wax adar bini aadmigu waa isku mid, cudurku wada qaadaa, gaal iyo islaamna wuu ku dhacay, sina waa looga wada taxadiray oo waa laga wada hortegay. Markaa qofna ayaa lagu aaminsan in cudurkan muslim kuma dhacay iyo waa ciqaabe. Cudurkan dadka wada gaadhaaye si ha lagu wada taxadiro, dadka taxadirka ha loo wada sheego oo ha la wada baro. Culimadu roolka ugu weyn ka qaadato oo caqiide ahaan nadaafadda iyo islaalinta waqaayat inay waqaayadu ka wanaagsan kadabataga ha u sheegaan. Waa la hayaa xadiis dhaba oo markii ay asxaabtiiba joogtay inuu ka dhacay Shaam daacuun oo la yidhi Cumar bin Khadaab ha gelina, ka soo noqo oo joog. Taas waa mid. Qolna waa saxaafadda. Maanta dalku ciidanka quru haysto ee cudurkaa wax ka qaban karaa ee dagaalkaa geli karaa waa saxaafadda iyo isgaarsiintu iyo muxuu ahaa social media. Dhammaanteen waxaanu ka midaysannahay waa naftaadii. Nin walba waxay dhakhtaradu inagu amraan sideeda u gudbiya. Yaynaan gelinin maarata war aduu aad meel kale ka maqashay iyo jariidaad meel kale ka soo akhriday iyo dhakhtar aad la sheekaystay wuxuu ku yidhi iyo waa in waxaynu mid ahaada. Wixii tale la hayo guddida loo keeno, wixii feedback la hayo ee war malaa talabaad taanaan ku daro guddida lagu soo shubo si aanu talada hayno. Ilaahay idinkii Ilaahay wuu inaga badbaadin, waxba inagu soo bixi maayaan. Laakiin iminka dalka waxaynu gelinaynaa digtooni 100%, digtooni 100%. Kolba tallaabadii maanta loo baahdana inaanu qaadno. Caalamka xidhiir xoog laanu samayno.
Hadday dowladaha tahay, hadday jimciyadda quraba ka dhexaysa huu tahay iyo cid loo dhistaana waxay kala tarayaan, waanu u diray in arrintaa aanu iska kaashanno nagana caawiya. Intaa waxaa ka weyn ducada Eebbahay. Ilahay baynu baryaynaa, innagu ducada Ilahay baynu baryaynaa inuu Ilaahay naga sabta saaro masiibada adduunka ka dhacda maanta inoo tahay. Intaa waxaa ka dheer wuxuu keeni doonaa hoosu dhac dhaqaale oo innagana inoo keeni doonaa. Adduunka kale xidhan baa dhacaya, diyaaradii waa taa la joojinayo, baduhu ku yaraanaya, isocodkaa yaraanaya, labadii qofee jaarkahaa baa yaraanaya, labadii qofee saaxiibada ahaa ee wax cuni jiray ee isku dhawaanaya baa kala durkaaya. Taa lafteeda qof walba waxaad se dee dhaqaalayso. Ha ummad waxaanu maalinta ahay laba dabka saarta, weliba ragga mid qayra saaxiibadii la boodbooda, mid walba $10 maanta $20 dab ku saara. Markaa kuwa haystoo taajira iyo ku faqiirabana aynu waxayna kaydsano, aynu ku darro inaynu iskaalmayno. Mar haddii la kala xidhmay inteennii fuqarada ahayd dee way sii go'doomaysa. Markaa ka taajirka ah iyo koo waxaya iyo hanti qaran wixii la hayana ha la wadaago oo ha la isgaarsiiyo. Waxay ka mid tahay tallaabooyinka cusub ee imka inagu soo korayay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahayna ducaanu ka baryaynaa inuu inaga nabadgeliyo cudurka ah dhammaantiin.
Hagaag, intaasaan kaga gudbaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dabcan arrintaasi ka hadlayna. Sidoo kale wargeys ka soo baxa waddankani Kenya oo lagu magacaabo Standard waxa uu ka waramay in qaadka Kenya laga helay maadooyin loo malaynayo in ay dhalin karaan xanuuno lamida kan caabuqa ee caalamka oo dhan saameeyey ee COVID-19. Sidaas daraaddeed waxa uu ka digayaa in qaadkaasi aada loo isticmaalo iyada oo aan la iska hubinin ama aan la iska nadiifinin. Sidaa daraaddeed dadka Soomaalida ahina aad bay u cunaan baan bahalkaasi, maaragtay, ha ka taxadaraan iyaga laftoodu in uu caabuqaasi ka soo gaadho. Intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa Nuur iyo Barre Ilka Casoo idin leh. Ilaahay idinka badbaadiyo COVID-19 iyo balaayo kale oo sharkeeda wadataba. Tan iyo kulanti dambena amaanaal.